War degdeg ah, daawadayaal. Axmed Madoobe ayaa haatan ka cararay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxauna uga baxay si degdeg ah kadib markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo ilaaladiisa ayaa si degdeg ah waxay uga dhoofeen garoonka Aadan Cadde. Waxaa rabaa, daawaday, sababta ka dambeysay in Axmed Madoobe sidan degdega ah oo ku baxo inaan kula wadaago, balse ka hor, daawada, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo aan dhammaystiran in aad kusoo birto channelkeena, muuqaalkan aan sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si degdeg ah uga baxay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Axmed Madoobe ayaa markii uu burburay shirkii u dhexeeyey Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si degdeg ah uu uga dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu ka baqay ama uu markaasi in meesha lagu qabto haddii markaasi wax isbedelaan, isla markaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto waaranka uu hore uga jiray, maadaama uu shirkii fashilmay, ayaa si degdeg ah uga baxay magaalada Muqdisho markii uu shirkii soco waayey. War-saxaafadeedkii lagu shaaciyey in uu shirkaasi burburay ayuu garoonka Aadan Cadde oo diyaaradiisu ugu diyaarsanayd hore ka raacay. Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa garoonka ka dhoofiyey Axmed Madoobe, waxayna markaasi ay halkaasi ka sagooteen asiga iyo wafdigii la socday ee uu hogaaminayay. Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa haatan waxay ka degeen magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland, halkaasoo kusii jeeday. Islamarkaasina waxaa xusid mudan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hore u sheegay inuusan magaalada Muqdisho ka laaban doonin ilaa heshiis nabadeed laga gaaro ama xal waxyaabaha la isku hayo, balse waxa uu Muqdisho ka dhoofay isagoo aan weli xal laga gaarin. Siciidani waxa uu dhankiisa ku sugan yahay magaalada Muqdisho, welina ma uusan tegin, maadaama isagoo uusan jirin cid uu ka cabsanayo, balse Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya uu kala dhexeeyo khilaaf adag waa uu baxay isagoo ka cabsi qaba in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku soo qaado, maadaama shirkii burburay halkaasna lagu qabto. Islamarkaasina waxa uu iska xaadiriyey magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe khilaaf kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya, markuu shirku burburo hore ayuu diyaarad ka raacaa, oo sida caadada u ahba magaalada Muqdisho kuma nagaado mana ku dahdaaho. Haddii markaasi shirka uu u yimaado oo burbur ku yimaado, hore ayuuna diyaaradiisa ka wacdaa, islamarkaasina si deg deg ah ayuu magaalada Muqdisho uga baxaa. Shirka burburkiisa ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xoogan, islamarkaasina ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama shirkii uu fashilmay. Balse xogayaha Qaramada Midoobay James Swan ayaa waxa uu sheegay in shirkaas uu sii socon doono, islamarkaasina fadhiyo kale la iskaga imaan doono oo mar kale ay halkaasi ka wada hadli doonaan shirka haatan mar kale lagu badlaansan yahay ama la doonayo in mar kale la qabto. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha shirkaas fashilmay iyo sida degdega ah ee Axmed Madoobe ku baxay iyo wixii warar oo kasoo saaro, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya baraha kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Balse daawade, ila daawo muuqaalkan xildhibaanada oo markaasi sagootinaya Axmed Madoobe, isla markaasina se halkaasi uga sagootinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu ku soo dhammaaday muddada 2 isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas-uuliyaddeedu ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama golaha mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna ay ku soo saareen warkoodii oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufo ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah.
Oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin iyo electionka oo muddaxileedka maadaama gabaabsi uu yahay in laga heshiiyana oo ka cowdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacayna. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha. Annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland, waxaa hadda soo wadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah aan rajaynayno si nabadgelya inuu ku gaaro. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu ku soo dhammaaday muddada loo isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas-uuliyaddeedu ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama golaha mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna ay ku soo saareen warkoodii oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufo ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo muddaxileedka maadaama gabaabsi uu yahay in laga heshiiyana oo ka cowdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacayna. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha. Annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland, waxaa hadda soo wadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah aan rajaynayno si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu ku soo dhammaaday muddada loo isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas-uuliyaddeedu ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama golaha mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna ay ku soo saareen warkoodii oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufo ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo muddaxileedka maadaama gabaabsi uu yahay in laga heshiiyana oo ka cowdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacayna. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha. Annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland, waxaa hadda soo wadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah aan rajaynayno si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu ku soo dhammaaday muddada loo isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas-uuliyaddeedu ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama golaha mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna ay ku soo saareen warkoodii oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufo ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo muddaxileedka maadaama gabaabsi uu yahay in laga heshiiyana oo ka cowdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacayna. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha. Annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland, waxaa hadda soo wadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah aan rajaynayno si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu ku soo dhammaaday muddada loo isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas-uuliyaddeedu ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maadaama golaha mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna ay ku soo saareen warkooda oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufaha ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo muddaxileedka maadaama gabaabsi uu yahay in laga heshiiyana oo ka cowdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacayna. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland, waxaa hadda soo wadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah aan rajaynayno si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay inuu degdegay.